Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel baad dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena. Meel baad dunida ka joogtiin ayaa Niita Aragsan TV. Walaalahayga, maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan inaan ka hadla rabaa aan nii soo daayo Sheekh Rusheeye oo ka hadlaayo sida laisugu diray shiiqa kale, Sheekh Rusheeye Weyne, oo dhexdooda looga shaqeeyay, isagoo hadal hal nin si u dhaha, nina si u qaaday. Qof kale ayuu hadal ku jeeday, markaasaa dad views raadisay ayaa ka dhex faa'iidaysteen, markaasay dhaheen way isdagaaleen, way ka dhaceen. Marka nala daawada qaybta uu ka hadlayo.
In aniga iyo shiikhayga in dhexdeennada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xaasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay Ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono biidnillahi albaari. Xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa. Marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn shiikhayga, mausan ahayn, laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa. Qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biidnillahi albaari. Laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barabagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya, horta awalan in Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen Ilaahi subxaana wa tacaala ay kaga baqaan. Oo waxaan arkayay bayjajka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen, ay yidhaahdaan Rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama Rusheeye Weyne iyo Rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo. Dagaalka muxuu yahay? Ma anagu siyaasiyiin baan nahay? Waa maya. Dad culimo ah ee diinta u nisbo sheeganaya ee ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii wax u qabanaya baynu nahay. Hadaladii aan ku hadlay waxaa ka mid ahaa qofka ee maaragtay ummadda wax u qabanaya in dadka qaarkood aysan dadkaasi oo maaragtay daacadda ummadda muslimiinta ay wax u qabanaya inay dadka qaarkood cilaajyada afkooda aysan maaragtay ka nabadgelin. Xaqiiqatan Sheekh Cabdixaq waa shiikh la yaqaano, mushtahir oo caana weeyaan oo ummadda muslimiintaana ee Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa saddex meelood markii loo qeybiyo, laba meel iyo bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta tuftiisii Ilaahay u aqbalay ama qur-aanka uu ku akrinaya Ilahay subxaana wa tacala ku caafiyey. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan kow ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Alamiin, soo maa? Maxamed Alamiin Abu Xaafid Alqur'aan. Sheekh, waxaan ku leeyahay nahaab dhaalim baa tahay oo been badan. Xaafidulqur-aanna magacaasna de waa isku tilmaamaysaa, laakiin waxaa tahay nimaana qur-aanka waxba aanan ka garanayn. Marka dhowr jeer baad isku dayday aniga iyo sheikhayga inaad iska hor keento, laakiin way kuu suurtageli weyde. Hadda marka waxaa isku daydaa muuqaaladii aniga aan soo galay lifeka ahaa oo targetkaygun ahaa qof inaan maaragtay aan waxyaabaha qaladaadka uu isaga ku jiro aan oga digo. Xaqiiqatan videoyaal baan hayaa baan aan idhi muuqaalkii aan duubayay, codod baan hayaa. Videoyaasha ani aan hayo, Cabdilxaq markaad leedahay iyo maaragtay Rusheeyara isku dhacay oo dagaalkooda meel xun buu maraya markaad leedihiin, adiga oo Maxamed Alamiin Abu Xaafid iyo tiimkaagaba, Cabdixaqi aniga xagee baan isku aragnay? Isku meel ma joognaa? Waxaan umalaynayaa dhowr bilood ka hor buu Muqdisho yimid shiikha. Aniguna jaaniskaygii baa yaraa, isagana jaaniskiisiibuu yaraa. Meeshii aniga la rabay inaan ka booqado fursaddii baa ii saamix weyday. Shiikha isagiiya maaragtay xafiiskan hadda aan idinkala soo hadlayo ee hadda aan shaqada ka baxay iigu yimid oo iigu soo booq. Khayr Allah siiyo, Ilaah subxaana wa tacaalana ha barakeeyo cimrigiisii, tuftiisii iyo maaragtay Ilaah subxaanahu wa tacaala sida dad badan Ilahay hore ugu anfacay oo haddana Ilahay ugu anfaco insha Allahu tacaala. Taa baan Ilahay weydiinayna biidnillahi albaari, cimrigiisi inuu Ilahay noo barakeeyo. Marka waxaan rabaa qofka aniga aan videoyaasha ka hayo ee cododka aan ka hayo ee aan ku yidhi haddaadan ka toobadkeenin oo haddaadan ka soo noqonin oo haddaadan raaligelin ka bixinin, waxaa weeye haddaba wixiina kala dhex maro baan kala leenaha. Ninkaa isaga baan rabaa midaas koowaad. Horta waa idinka jaahil bixiyey ee walaalaha muslimiinta ay ku khaldamayey ama dadka hadda sugayey muuqaalka aniga aan ballanqaaday, cododkii iyo videoyaashii baan soo bandhigayaa, dadkii u heystay in maaragtay shiikhaygii.
Codad ama videoyaal aan ka duubay inuu yahay, waxaan ku leeyahay horta mutu bikaydika, caradaada ku dhimo. Awal hore waxaad rabtay inaad dab shido ama maaragtay dulmi inaad abuurto baad doonaysay, laakiin abadan waxaa wey taa waa Ilaah subxaana wa tacaala wuu diiday. Waxaan rabaa marka, maadaama middaas aan ka jaahil bixiyey, waxaan rabaa midaan kalena noo soo gudbo. Qofka isaga waa qof magaalada Muqdisho cilaajyada ka furan cilaaj ka mid ah weeyaan. Qofka annaga aan ka nasan weynay ama cilaajka uu ka nasan waayey, qofka isagana arrinkiisii iyo galkiisii iyo codadkiisii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna waxaan ku wareejinay maaragta ii sheeg maamulka saldhigga booliiska oo degmada Dharkenley baan ku wareejinay. Aniga iyo isaga ama aniga iyo cilaajka iyo isagana waxaan ku bixi doonaa ama aan ku kala bixi doonaa insha Allahu tacaala sharciga baan ku kala bixi doonaa biidni albaari. Taa ayadana middaa baa idinkugu jawaabay biidni albaari, jawaabtaa sugeydeen. Hadday ahayd in maaragtay codadkaan idin soo bandhigo ama videoyaashaan soo bandhigo, awal horeba hal mar inaan soo ballandhigo aan soo bandhigo ma ahayn ballanka. Marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi, marka labaad cod kale, mar saddexaad cod kale, marka afaraad baa codkii u weynaa soo bandhigaya, marka shanaadna waxaan ballanqaya video aan soo bandhigay. Laakiin midda ayada ah iyo maaragtay wixii aan idin soo bandhigi lahaa waxaan u bandhigay maaragta maamulka iyo maaragta saldhigga booliiska ee degmada Dharkenley insha Allahu tacaala. Aniga iyo ninka ee maaragtay baryahanba aan ku dheganaa, waxa weeye waxaan ku kala bixi doonaa insha Allahu tacala sharciga. Waxaan rabaa marka ninkii dhahayay Rusheeyar hadduu run lo uu yahay, bal maaragtay aan aragno wuxuu Rusheeye weyne uu ka duubay oo muuqaalaya codad ah. Nahaab baa tahay oo maaragtay dhaalim ah, aniguna ma ihi qof adigoo kale ma ihi oo qofka marka la hadlayo xitaa telefoonkiisa recording ee ka duubaya. Waan ku garanayaa maaragtay dabeecadaha iyo waxaaga o dhanna waa la ii caddeeyey insha Allahu tacaala. Marka ummad badan baad khaladay markaad leedahay hadda 3 sano baan wacyigelinta kusoo jirnay cilaajyada in ayaga dhexdooda isgaalaysiiyaan, dhexdooda islacnadaan. Xaqiiqatan waxaan oran karaa aniga qof maanan gaalaysiinin, qofna maanan lacnadin, ummadda muslimiinta markhaati bay ka yihiin. Laakiin hadalkayga si fiican u dhegeyso. Ninka hadda aniga ee maaragtay beryahan aan ku dheganaa iyo adiga ba waxaan filayaa inuu idinka dhexeeyo xiriir, inuu idinka dhexeeyo xiriir. Maxaa yeelay sidee ku tiri cilaajleydii ayaga dhexdoodaba islacnadaya, iyagii dhexdoodaba maaragtay isgaalaysiinaya? Ninka ani aan ku dheganahayna waa ninkii aniga igaalaysiiyey, igu tilmaamay saaxir. Maxaa isku soo beegay adiga hadalkaaga ah iyagii dhexdoodaba islacnadaya, iyagii dhexdoodaba isgaalaysiinaya iyo ninkaa hadalka ku hadlay? Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waxaa idinka dhexeeya xiriir fiican baad leedihiin, laakiin ani iyo isaga waxaan kala bixi doonaa sharciga. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Walaalaha muslimiinta dhammaan jawaabta iga sugayeyna jawaabtii intaabay ahayd biidnillahi albaari. Dadka ku khaldamay ama maaragtay videoyaasha qaatay ee sida khaldan u faafiyeyna, haddaad si qalad aad u fahamsaneed hadda si saxa u faham. Haddii ay ka ahaydna ku talagal, xaqiiqatan dembi baad gashay. Ilaah subxaanahu watacaala u toobadkeen, bacdeenna cafis maaragtay qofka qaladkaa ka gashay weydiiso insha Allahu tacaala. Khayr badanna Allah idin siiyo meel kastoo ay joogtaanna. Qof kastoo muslim oo xanuunsayana Ilahay subxaana wa tacala ha caafiyo. Waxaan rabaa marka hal fariin baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha Allahu tacaala. Dadka ee walaalaha qurba joogta ah ee online-ka ee lagu quraaminayo aaladda Zoomka ah, dad baa soo baxay samaystay aniga pagekayga oo kale. Halkan baan idinka tusayaa. Dad baa soo baxay oo aniga pagekayga oo kale samaystay oo screenshot ka qaateen, lambarkii pageka saarnaa ay saarteen, ee maaragtay howlo fara badan, howlo fara badanna ay maaragtay ay samaysteen. Baan rabaa halkan inaan ka tuso insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan oga digayaa insha Allahu tacaala dadka ay nooca ah baan oga digayaa biidn illahi albaari. Aw engineer, aw kende sawirkii hadaay oo pageka oo lasoo dhigay.
Engineer, engineer.
Dadka ayagana waan ooga digayaa. Aawi midkii haddaay page-kiina u ekaa Elsalis iisoo qob. Walaalaha muslimiinta, waxaan rabaa inaan halkan ka tuso inta farqiga udhexeeda page-kan iyo page-ka hadda lasoo wado. Xarunta cilaajka Daaru Tawba waad arkaysaa waxaa ku qoran hoostiisa, Daaru Tawba hoosteeda waxaa ku qoran, waad arkaysaa, waad arkaysaa, waa ka. Page-ka kale hadda la samaystayna waan ku tusaya isagana. Aaw shaaqo, midka kaleo la samaystayna waa kan. Bilah calaykum, maxaa farqiga udhexeeya labadan page? Bal isku fiiriya labadan page, maxaa farqi udhexeeya? Kanna waad arkaysaa, kanna waad arkaysaa. Maxaa farqiga udhexeeya? Maxaa farqi udhexeeya? Waad arkaysaa kan, kanna waad arkaysaa. Waa keyga rasmiga, waa kan weeyaan. Videoyasha marka laleeyahay halkaa qalinka ee calaamadiisa ku dhegan ama calaamada qoraalka weeyaan, kanna ma laha, waa copy weeyaan. Ummadda muslimiinta baa lacag looga qaadanaya. Marka dadka ayagana waan oga digaya insha Allahu tacaala. Mar dhoweyto salaada maqrib aan tukanay, oo salaada maqrib kadib qof baa isoo wacay oo dhahaya lacag baa laga qaatay oo $200 ah. Dee waxaan laga qaatay sawiradii iyo waxaa la ii soo diray page-ka. Insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa ya awi codka.
Bal shiikhana gaarsii arrinkaa. Walaal, page-kaasu meelkaasu igala hadlayay, dee qoraal bay igula hadlayay.
Waad dhegeysan kartaa.
Walaal, page-kaasu meelkaasu igala hadlayay, dee qoraal bay igula hadlayay. Maxaa toole igulamuu hadlaynin cod. Maxaa toole markaa waxa weeyaan Ilaaha Raxmaanka ah qof xanuunsanaya ayuu xaqiisii cunay. Ilaaha Raxmaanka ayaa kala xisaabtami doona maalinta macsharka la taagan yahay. Maan saamixin, waayo dhib badan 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 ilaa shalayto telefoon mar qura muu dhigin. Waxa weeyaan shiikhi intaasoo qofku marayaayo loo gudbiyey. Maxaa tolay sida u dhaqsiyaa badan lacagta. Nuura walaalo, maxaa xalay markaan yeelaynaa? Bal shiikhana gaarsii arrinkaa. Dee waxaad tirahdaa inantaas waxay kasoo hadlaysaa Turkiga, arrinkaas baana dhacay. Maxaa xalay la yeeli karaa? Insha Allah bal shiikhana walaal weydii. Dee laakiin haddii sidani dhacdo, waxaan ku uri wallaahi waa dhib, oo waayo qofkii waa la kalifayaa, ma garanaysaa? Magacii shiikhana waa lagu shaqaysanayaa. Waxaan ku uri maxay toola yihiin? Dee waxa weeye waa dhibaato wallaahi. Insha Allah Ilaahay haynaga soo qabto wixii xunba. Bal markaa shiikhana u sheeg.
Waad arkaysaan dadka cawaadkaas baa ka baxaya, waa dad xanuunsan. Dadka Ilaah subxaanahu watacaala ee habaarkooda iyo ducadooda aqbalaya waxaa ka mid ah qofka xanuunsan iyo qofka dhaalimka ah. Xaqiiqatan qofkan waana qof xanuunsan, waana qof la dulmiyey, xoolihiisana dulmi lagu qaatay. Waxaan kala fahmi la ahay qofka Cabdullaahi magaciisa ku shaqaysanaya, Cabdullaahi ma malag baa mise waa nebi? Waxaan kala fahmi la ahay, mise waa bashar? Cabdullaahi caafimaad ma hayo, dawona ma hayo. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, dawadana Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala. Qofka waxaa la rabaa isaga inuu isku kalsoonaado. Adigu haddaad ummad waxa ugu qabanayso, adiga ugu qabo kalsoonidaada iyo aqoontaada iyo adigoo Rabbigaaga subxaana watacaala tala saaranaya ummadda wax ugu qabo. Marka dadka ee anigu magaciyga ummadda ku baaranayeen, ummadda waan oga digaya insha Allahu tacaala. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar tobanaad waan oga digaya biidni Illahi albaari. Qof walba adigoona xarunta lambaradeedii aadan soo wicinna, cidna lacag ha usoo dirin insha Allahu tacaala. Lambarada xarunta iskale, hadday noqoto qeybta cabashada, hadday noqoto qeybta maamulka, hadday noqoto qeybta online, hadday noqoto qeybta farmasiga, waxa oo dhan, qeybta soo dhaweynta, qeybta maaragta bukaanka la qaabilayo, qaabilaada, intaba waa lasoo diraya insha Allahu tacaala. 10 lambar baa lasoo qoraya, 10 lambar baan soo qoraya insha Allahu tacaala. Pagekaan soo gelin doonaa biidnillahi albaari. Marka khayr badan Allah idin siiyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, kuwii la khalday.
Halka centerka beri la keenay.
Ya.
Kii centerka ahay oo ka wada dhexeeyey.
Dadka dhan xarunta dhan ka wada dhexeeya, halka qofka halkaas number oo soo wacaa, kadib numberkaasoo meesha hore ka galaa, maba ku wareerayo markaas.
Call centerka beri la
Call center baan samayn doonaa insha Allahu tacaala, si maaragta qof walba qeybtuu rabo oo maaragta ula soo xiriir insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah siiyo ciddii la khaldayna. Waxaan Ilahay uga baryay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada loo geystay inuu Ilaahay u dhibdhaamo insha Allahu tacaala. Qof kastoo muslim ah Waxaad nagala soo xiriiri kartaa si toos ah pagekan, lambaradan waa soo dhigi doonaa biidnillahi albaari. Inta xanuunsana Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo, kuwa sixrana sixirka Allah ka furfuro, kuwa xasadka iyo jinka dhibaataynayana Ilahi subxaanahu wa tacala ha ka saaro. Khayr badan Allah idin siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.